Waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo sanatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aad u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Siyaasiyiin looma idman dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa ka doodeen, 3 bilood ayaa dooddiisu socotay. Tihiin waa maanta runtii waxaa baarlamaanka ka dhacay. Dhinacna waa taariikh oo Soomaaliya runtii dastuurkii xayirnaa 10-ka sano ka badan habraaciisii koowaad in maanta la ansixiyo waa guul Soomaaliya oo dhanna u soo hoyatay. Waxaanse aad u cambaaraynaynaa falkii saaxiibadeen xildhibaankii ugu horreeyey halkan ka hadlay uu ka mid ahaa tuuryada iyo dilka ahaa. Runtii aadaan runtii uga xunnahay. Waa ceeb u soo hoyatay runtii labada gole oo maanta halkaas ku shirsanaa in ulo intii la qaato lala dhaco dadkii booliiskii iyo dadkii qur'aanka akhrinaya runtii oo xildhibaanada ka mid ahaa. Aadaan runtii u cambaaraynaynaa. Qodobka oo habraacan ah waxaan u malaynayaa waa shaqo u taalla baarlamaanka. Xildhibaanada saaxiibadeena oo halkan ka hadlay waxay ku celceliyeen lalama tashanin siyaasiyiin. Siyaasiyiin looma idman dastuurka kumeelgaarkay ku qoran tahay. Waxaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan oo ka doodaan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa ka doodeen, 3 bilood ayaa dooddiisu socotay. Maantana waxaa la isu keenay in la ansixiyo, waxuuna ku dhammaaday sida ay meediyaha aad cabbirayseen oo ad wada arkayseen 11 xildhibaan oo iyo intii kale oo maanta labada gole ka soo xaadirtay oo meeshaas ay joogtay. Marka waxaan u malaynayaa inaan u sheegna shacabka iyo dadka inaan la jahawareerin qodobka ah midnimada lagu celceliyey. Midnimada iyo wax iska quseeya lama arko habraaca maanta la ansixiyey. Horta waxaa maanta la ansixiyey dastuur maahane habraacii loo mari lahaa sida dastuurka loo ansixi lahaa weeye. Waa xeeroosaadkii dastuurka lagu ansixi lahaa weeye. Marka dadka in la jahawareeriyo laga dhigo maaragtay in dastuur lala cararay iyo lala yeelay, ciddii aragti iyo fikir siyaasadeed ka leh waxaan u sheegaynaa hadda inay soo gudbistaan golaha shacabka iyo labada aqal oo meesha joogan ay ka sheegaan doodahooda waxa ay u baahan yihiin ay ku khaldan yahay dastuurka laga soo diyaariyey dhowr iyo toban sana la soo diyaarinayay ee guddiyadu u magacaawnaayeen ee laga soo shaqeeyey. Nin walba waxaa la rabaa inuu soo istaago oo aragtidiisa uu ka dhiibto. Siyaasi bannaanka jooga oo dibjooga oon golaha shacabka ka mid ahaynna waxaan u malaynayaa shaqadiisa ma ahan. Dadka in la jahwareeriyan sax ma ahan. Annagay shaqadaasi noo taallaa, labada golay u taallaa, cod dheeriya iyo qaabka ay ku kala ansixinayaanna waa ku caddahay, dastuurkay ku caddahay. Halkaas aan adeecno.
Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeyaan waxaan diidaneynay ajandaha shalay la soo diray. Horta marka koowaad waa in xildhibaanada loo dira ajandaha 24 saac ka hor. Ajandihii waxaa la soo diray shalay gelinka dambe, 24-ka saac way ka yar tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la soo diray waa codayn akhrinta saddexaad habraacii ansixinta iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Codayn in ajanda loo soo diraa oo weli aan la qaybin sharci darra ay ahayd. Shuruucda dalka ee labada gole ay ku shaqeeyaan, kan aqalka sare iyo ka golaha shacabkaba, waxay leeyihin xeer hoosaadyo. Labada xeer hoosaadba waxaa ku cad sharci ama xeer ama wax la ansixinayo hadday laba akhrin soo maraan, akhrin saddexaad ay u yimaadaan oo akhrin saddexaad loo gudbiyaa 3 maalin ka hor, in 3 maalin kadib inaan maxaan ku rahdaye laga doodi karin oo la ansixin karin. Sidaa darteed codaynta waxaan u baahannahay in maanta la qaybiyay ahayd. Waxaan diidanaynay codayntaasaan diidanayn. Waa qodob. Qodobka labaad, Arrinka arrimaha dastuurka marka laga hadlayo, arrimaha dastuurku way ka duwan yihiin shuruucda kale oo dhan. Waa waxa ummaddan Soomaaliyeed ee isbaabi'isay, ee islaysay, ee kala irdhowday maanta intay ku heshiisay, isku hayay, ku kala dambeeyaan. Afarta sanaba mar teendhadaa in la tago lagu qanacsanaa, raallina lasaga ahaa, ee maxaan ku rahdaa la isku raacsan yahay, ee ummadda hadda heshiiskay ku tahay waa dastuurkaas waaye. Waxa lagu sameeyeyna heshiis bulshuu ahaa, marxalado kala duwan ha soo maro. Marxalad waxay aheeday marxaladdii kumeelgaarka aheed oo axdi qarameed oo Carte ka soo bilowday, kii kale axdi qarameed federaalka ee Embagati ka soo bilowday, kadib halkaanoo erge ummadda Soomaaliyeed ka kooban ay isugu timid oo kan lagu ansixiyey. Heshiiska bulshada intaa soo jeera ay isugu timid oo u qaabaysan una dhisan ummad kale irdhowday wax isku hayn karo ayaa waxaa la leeyahay waxaad maanta aragteen waxaa huwanti la'aana oo aan la qaybin oo xildhibaanada gacantaagay mas'uuliyadda ay u dhaarteen ee ay ku gabeen. War horta waxaan xaqa iyo dastuurka iyo sharciga ha la mariyo, ha la qaybiyo siduu sharciga ahaa. Markii la qaybiyo 3 cisho aan haysanno ka soo baaraan degno, ha la keeno. Yacnii waxaa intaas sii dheer oo meesha yaalla, yacnii dastuurka waxaan ogsoonnahay maanta annaga dalkeenna dagaal shabaabaa noo socday, meel fiican maraayey, ummadda dhan ay ku midaysnayd. Waxaa kaloo yimid cadow khaariji ah oo Itoobiya ah oo dhulkeennii waa qaadannay, waa noola sixi, ashkhaasaa noo sixida taagan. Arrimaha ayaga ah madaxweynaha talooyinka loo aruuriyey waxay ahayd waxaan inaan u midowno, wax kasta oo qalalaasa iyo dhibaato keeni karana maxaan ku rahda laga fogaado, dalka difaaciisa loo midoobo. Ajandayaal aan wakhtigaan la furinaa jira, taa ayada ah maxaan ku rahdaye ayaan yacni iyadana maxaan ku rahda dhaliilsanayn oon diidanaynay. Waxaa kaloo jiray oon ogsoonnahay dowladaha dowlad goboleedyada ee jira ee dalka Somaliland hore u maqnayd, habraacan iyo howlihiisii Puntland ha ka sii maqnayd. Waxaa lagu ballansanaa oo odayaal dalkan xilal waaweyn ka soo qabto oo madaxweyneyaal hore ay ku jireen, madaxweynaha qaranka ay kala fariisteen, guddoonkana markhaati ka ahaa in geedi socodka dhammaystirka naanka dastuurka lala suga Puntland iyo inta kaloo maqan, arrinta Somaliland iyo qadiyadeedana arrinta gaara laga yeesho. Wixii oo dhan waxaad maanta aragteen ayaa isku fuuqsaday. Waxaan rabaa ummad marka inay ogaato habraaca maanta la sheegay la ansixiyey xildhibaanada ma aysan haynin, ajandahana waa qaldanaa, wax la ansixiyeyna ma jiraan. Gacantaagna sidiisaba dastuurka cutubka 135aad habraaca waxaa loo maraya kaasay ahayd. Sidaad maanta aragteen ayaa isaan daba la rabaa in la yidhahdo lagu gacana taagna idoo dastuurka aan la keenin. Marka dadkii waxaan ka shaqeeyey wixii ka tartama ama ka dhashaa mas'uuliyadda laga qaadi doono, waana dad ummadda inay kala gooyaan rabo ee raba 5 kilomitir oo square basa inay u taliyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Akhyaarta kale aan u siiyey.
Xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena, annagaa mucaarad soo ahaan jirnay, weligeenna biyana ma tuurin, xildhibaan saaxiibkeenana ma aanan fiirin, khudbadaan jeedin jirnay. Nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa, khudbadaha ha jeediyaan, fursad ha siiyaan, dowladda waxay dhaliil ku qabta ha sheegaan, isbayskaasaan u oggol lahay. Haddii laakiin isbayskaas uu dhaafo gacan ay tagto, sideedaba dowlad iyo mucaarad dowlad baa xooggan.
Habraaci loo mari lahaa ansixinta dastuurka dalka.
Si fiican.
Bal aragtidaad maxay tahay? Waana ogeyn xubno idinka mid inay ka soo horjeedeen.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibaday. Horta walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan socdaa waa barasho siyaasadeed. Baarlamaanku inuu kala aragti duunaadana weligeed ceeb ma noqonin. Baarlamaanku waa kala aragti duunaan karaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka halka shaquu leeyahay waa in uu codeeya, doodaa, fursad dood la siiyaa marka koowaad, marka labaadna uu codeeyaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la keenay habraaca muddo 3 bilood ku dhow. Waxaa la keenay habraaca wax ka beddelka dastuurka iyo sidii labada aqal ay ku wada shaqayn lahaayeen. Habraacaas waxaa ka dooday oo loo furay inay ka doodaan 57 xildhibaan. Akhrin labaadaa lagu sameeyey, waa la soo saxay. Wixii aan ku darnay waa lagu soo daray. Akhrintii saddexaad iyo codayntii bay maanta ahayd. Waa arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid, si weyn bay ahayd. Waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka danaynayaan. Waxay daliil u tahay inay hore u socdaan, inay rabaan. Haddii aysan jirin xildhibaanada saaxiibadeen oo maanta qayliyey, waxay tirsadeen oo ay ag fadhiisteen kooramka. Kooramkii markuu dhammaystirmay gudahay soo galeen, ilan waa iska warhaayeen, 11 way ahayn. Maxaan samaynaa? Cod hadda ilaa arki mayne, bahalkii aan qasna yidhaahdeen. Ilma adeerayaalow, saas uma shaqayso. Maa haakadaa tuuradul ibil, geela saas biyo looma siiyo. Baashu waxay ku shaqaysaa cod. Hal codaan leennahay haddaan muxaafidnahay, hal codaan leennahay haddaan mucaaradnahay. Waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena, annagaa mucaarad soo ahaan jirnay, weligeenna biyana ma tuurin, xildhibaan saaxiibkeenana ma aanan fiirin, khudbadaan jeedin jirnay. Nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa, khudbadaha ha jeediyaan, fursad ha siiyaan, dowladda waxay dhaliil ku qabta ha sheegaan, isbayskaasaan u oggol lahay. Haddii laakiin isbayskaas uu dhaafo gacan ay tagto, sideedaba dowlad iyo mucaarad dowlad baa xooggan. Layskuma shaqo aadan geli karin, marka lagama shaqeeyo. Anugu waxaan aad iyo aad ugu tali lahay saaxiibaday, maadaama aan khibrad u leeyahay hawshaas, warey nimayo, baarlamaanka mikrofonka inta laydin ogol yahay Annagu dowlad hadda mitidoo hole muxaafidiin mitidoo inala amani niman in la mucaarado ogolo iska ri magaalo wax soo mucaaradi jiraan. Maalmuhuna wal ayaamu duwala la yidhi oo maalinba meel bay aadaysaa, berri si ay noqon doontaa Allaa og. Laakiin waxaan rabaa aniga sideedaba codkayga inaan meel mariyo, ninka saaxiibkayna inuu codkiisa meel mariyo. In layga adkaadaan ogola, inaan adkaadaa jirta ayaduna oo dhici karta. Sidaasoo ay tahay saaxiibbaday maantay runtii waxay ku kaceen inay anigu hadda baarlamaanka cudurdaar ka siiyaan aan kula tali lahaa. Sababtuna waxa weeye dee baarlamaanka biyo isku tuur iyo buuq iyo ul in laysla dhaca iyo ma ahayn. Annaga baarlamaanka annagoo makaroofan rabna aa horta nalaka celi jira, waa ogtihiin. Halkan maalintii la ansixiyey wakhtiga lagu darayay anaga 15 xildhibaana horta waxaa la yidhi jidcadaab ayay ka soo gelin. Saddex annagoo ahaa nimid makarofankan qabsannay, waa sheegnay sida wax u dhici doonaan aan u sheegnay. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inay sidii u dhacdo. Nimanyo baarlamaanka waxaa la rabaa qof aragti leh inuu ka hadlo. Hadda dadka walaalaheey oo aragtidoodii ay noqotay inay caag tuuraanna, sideedaba haddii xoog wax lagu joogaayo maroodiyaa magaalada joogi lahaa ayaa la yidhi. Ciyaal xamarka ay dhahaan maroodi wuxuu duurka u jiraa inuu xooggiisa ogeyn. Marka waxaan rabnaa waxba yaanaa xoog isku dayin, dastuurka ha la ansixiyo, habraaca ha la ansixiyo, doodda ha la furo, ra'yi qofka ka qaba. Hadda waxaa ka daranaa idiin sheegaa marka oo hadda aan si cadaalad rabaa inaan idinku sheego wax aynu isku diidannahay. Mucaaradka dhan dhegaysta, shalay kuwii shira dhegaysta, kuwa madaxda ah oo Facebookyada soo qora dhegaysta, waxay ku leeyihiin dastuurka in la dhammaystiro waa muhim. Oo hadday muhim tahay, haye, wakhtiga Itoobiya maxaa noogu furaya? Hadda ka hor marka Cali ibn Abi Daalib baa gar loola galay oo markaas wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha baadil weeye. Warkaas waa war marka qaar gar noqon kara, laakiin gardarro loogaga dan leeyahay. Oo muxuu yahay? War Itoobiya baarlamaankaanu awalowsan qoryano wadan, awalowsan hadda Seylac inta taga difaac ka gelaynin. Baarlamaankaanu warqad buu Itoobiya ka soo saaray, wuu wadayaa inta loo baahan yahay. Itoobiyana dhulaan leenaha ma qabsan karto. Dadka Soomaaliyeed ee Seylac iyo degan Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ayaa dhulka difaaci jiray. Ayagaan anugu ku hanweynaa inay difaaci doonaan. Annaga shaqada nalka raba waa inaan Soomaaliya ka bixinno kumeelgaarnimada. 2012-kii aa nalaka daaray, aa nalaka bedelay TFG, ilaa yowmina haadana dastuurkii waa dhammaystiri la'nahay. Madaxdii hore iyo saaxiibbada mucaaradka waxaan rabaa inaan u sheego, waan tartanay 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh baa lasoo doortay, xukuumad buu dhisay. Xukuumaddiisii ajandaha waxaa koow uga ah in dastuurka la dhammaystiro, waxaa laba ka ah in Shabaab lala diriro, waxaa saddex ka ah Itoobiya ciddii dhan, waxaa afar ka ah cunaqabataynta in la qaado, waxaa kan ka ahaa in deynta la cafiyo, East Africa inaan ku biirno. Shaqadii dowladda waa socotaa, tareenkuna waa soconayaa. Anugu waxaan aaminsanahay sideedaba ra'yi wa ra'yi laakharna dalkan waa u baahan yahay. Oo hadda melihi maxay u hadleen saaxiibaday? Hadalkuna mar walba waa furan yahay, laakiin gacanka hadalku wax fiican maaha. Mishan wixii ka dhacay maantay, adoo mahadsan, wuxuu ahaa gacanka hadal koox yaroo abaabulan oo haddaad tiridaan adinku adinkaa miidiyaha joogee, hadday 15 gaaraan aan badiyey, 240 xildhibaanaana meesha fadhiday. Haddii hadda wax la fowdaynayo maba socdeenba guddoonku. Nimayahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya hore ha u socoto, dastuurkeedu ha dhammaystirmo. Ciddii dastuurka diidan waad og tihiin madaxweynaha dadaalka uu ku bixiyey dastuurka inuu dhammaystiro. Wuxuu shiriyey golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka arrimihii siyaasadeed baa laga soo heshiiyey, waxaa dhimanay arrimihii farsamadana guddiyaan u leenahay. Wixii waa la keenay. Haddee haashii maaragtay meel ka biyo diidayso iyadu diidan iyaday u taallaa, laakiin hadda balka beledkan sidiisaba cod buu wax ku leeyahay, codkiina waa dhacay. Adinkuna sidaas khayr qaba u sheega. Aad baa u mahadsantihiin.